Ciidamadan oo sidii u dadaalahayay hataa maalmahan waa ujeedin maaragtay waxyaalaha lagu sameynayo. Waxaan dareensannahay arrimahaas naftirkooda maaragtay inay siyaasadda ku jirto. Marka kolley ma u malaynahayo qof damiir leh inuu siyaasad ka raadiyo ciidamada furmaha ku jiro inay soo bixintooda inuu siyaasad ka raadiyo. Aad iyo aadaan kinka mahadnaqe runtii sida sharafta badan aad noo soo dhaweyday, adi iyo dhammaan yacni mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed iyo bulshooyinta reer Baydhabo amase Koonfur Galbeed inta Baydhabo maana ku kulunay iyo inta fariimadana soo gaarayaan. Aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Xaqiiqdii, sida uu sheegay madaxweynaha, arrintan u soconno arrin dan shaksi gaara ma aha, dan horta guud ahaan Soomaaliya dan u ah, gaar ahaan Koonfur Galbeed dan u ah. Dalka waad ujeediin meeshuu maraayo, argagixisada meeshay gaartay iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku hayso, dadkeena qaabka ay ku nool yihiin. Markaa tuulooyinka iyo baadiyaha dadka ka imanaya waa aragteen, yani qaabdarrada iyo maaragtay saxriirta ka muuqato. Marka deegaanada Soomaalida waa la isxilqaamay ayadoo la iskaashanahayo ciidamadii qaranka iyo dadweynaha. Yani horeenta socota waad ujeediin. Haddaan maaragtay anigu isxilqaamin oo anigu sida Soomaalida ka samaysay iyo si daran aniguna maaragtay isu xilqaamin, statekeena wuxuu noqonayaa meel argagixisada kusoo megan baxsato oo iska degdo oo ay tiraahdo meel aan u aragto meel aan dadkeen isku toosanayn oo lanaga faa'iidaysto. Sidoodiban waxay ku noolaanayaan oo ay jecel yihiin meel dadkeeda iskhilaafsan yihiin. Marka waad ogtihiin yani waxyaalaha yani isbedelka laga dareemi karo, yani sabab kasta ha ku noqota, ciidamadan oo sidii u dadaalahayay hataa maalmahan waa ujeedin maaragtay waxyaalaha lagu sameynayo. Waxaan dareensannahay arrimahaas naftirkooda maaragtay inay siyaasadda ku jirto. Marka kolley ma u malaynahayo qof damiir leh inuu siyaasad ka raadiyo ciidamada furmaha ku jiro inay soo bixintooda inuu siyaasad ka raadiyo. Haddayba jirto, nasiib daraan u arkaya iyo garaad xumo ayaan u arkaya. Inta hataan hebel aan sameey aan dhahay ma laha, laakiin hadday jirto waxaan leenahay qofkii lug ku leh ha ka waanto, waayo dadkaas waxay meesha yani habadda isugu dhigeen dhiig shacabkaan ay badbaadinayeen. Marka ciidamadana waxaan leenahay shaksi dangaare leh mase idinku abaabulo mase garaadkiin ha noqdo, wixii aad u dhaarateen inaad shacabka badbaadisaan, astaanta qaranka aad u qaadateen, difaacay ku jirteen ha la adkeeyo. Difaac intaan ka baxna waxaan rabnaa inaan weerar in la galo oo Shabaab lala dagaalamo. Marka sidaa daraaddeed ciidamada Soomaaliyeed, yani qiibta kow ka tahay qiibta 60aad iyo ciidamada booliska, runtii dadaal badan ay sameeyeen, ammaanka waa sugeen, magaalooyin dhexdood aad ay u fiican yihiin. Laakiin maalmahan waxaan dareensanahay dhinaca difaaca furmaha hore in hoogoo maaragtay yani dhaliilo badan ka muuqato. Arrintaas waxaan u jeedinaynaa ciidamada in difaac la adkeeyo, la diyaar garoobo. Isbedelaan dareemaynaa insha Allahu, Ilaahay idinkiis, bishaan hadda dhammaadka wixii ka dambeeyo dadkan inay nolosha hadda ku jiraan nolol ka bedel inay galaan aan rajaynaynaa oo aan ishalqaano oo aan ishurayno. Yani ciidamada Soomaaliyeedna diyaar ay noo yihiin. Waad ogtihiin gobolladii dhinaca naga jiray Shabaab waa kasoo lalaabteen, ilmahoodii waxaan goboladan ay usoo qaateen. Arrimahaas waxaan leenahay ha lasu xilqaamo, ciidan iyo shacab yaan loo kala hanin. Taas horta midda koowaad, labada qorshe aan u soconay mid waa taas. Midda labaad, arrimaha dib u heshiisinta wey. Dib u heshiisiinta waxaan rabnaa sida warqadda ku qornayd xasilooni siyaasadeed ugu baahanay deegaankan. Waad aragteen barakacyaasha iyo dadkeen maanta siday ku nool yihiin. Haddii aanu dhexdeen khilaaf iyo isqaqabsi aan ka bilaawno, dadkaasaan laayaayna, Ilaahayna waa nagula xisaabtamaya. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in maaragtay si kalsooni ku jirto loo wada shaqeeyo. Yacni waktigan muhiim nooma aha inaan xil ku dagaalano, waxay muhiim noo ah inaan heshiino horta marka hore. Dadka markay heshiiyaan cadowna iska difaaci karaan, mustaqbalkoodii aayahooda siyaasadna ka tashan karaan. Laakiin haddii aan rabsho isku bilaawno, cadowna iskama dhicinayno, maamul nooma toosahayo, waxaan noqonaynaa dad ummadda Soomaaliyeed ka haraan noqonaynaa. Anigoo taas yani ka tabaabshaysanayno ama ka digayno, waxaa laga maarmaan u arkay inaan tashano, dib u heshiin isugu yimaado, qofna maaragtay meel xumaan la fadhinin, qof kasta wixii asiga ku jiro oo aragtidiis meesha ku dhiibto, kadibna aan wada cabaarno danta ummaddan, degenaanshaha deegaankan, dowladnimadeeni oo xoogeysata, iyo annaga oo maaragtay wax kastaan isla ognahay, heshiis la isla ogyahay aan ku soconno. Markii la heshiiyo waxaa la yidhahda, Soomali waxay tidhahdaa, markii eelalyo heshiida yay hoolo waraabaan. Yani haddii meel idlaa marka hore baan isku hegano, aan isku bilaawno, Cadowgaan u faa'iidaynaynaa, shacabkeennina dantiisna waa laayacaynaa. Sidaa daraaddeed, madaxweyne, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaya inaan isla qaadanay inaan dib heshiisintii degdeg u qabanno. Dib heshiisintan insha Allahu muddada hadda la sheegay baan isugu imaan doonaa. Waxaan ka soo saari doonaa Ilaahay idinkiis ummaddan oo maaragtay yani madowdo, hal jiha isla yeelato, cadowgeeda iska difaacto, aayaheena ka tashato. Taasaan ku gaari doonaa haddii Alle. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.